Guriga waa soo dumay. Dhinacii hooyo fadhisi iyo yariistii hal dhinac loo iskugu imaaday. Gurigii dhan waa isku dhex duma, hooyo hoosay gashay.
Saan qiyaasi karo, qadar Allo ka weynaa imaado oo baaxad oo wax laga qiyaasi karo way dhaaftaba.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay roobab mihigaan ah oo in ka badan muddo 6 saac oo xiriir ah da'ayay. Roobkaasi waxa uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo burbur wadooyinka iyo dhismayaasha Muqdisho soo gaaray.
Aniga, aabbahe iyo hooyadee guriga ku wada jirnay macal caruurta. Marka roobkii gudaha hoos kasoo galoo galay galaalaa. Marka hooyo waxaan nahanay galaalaa loorar kusoo celinaynaa, beriyaa iska sameynaynaa. Haye waay, loorarkiyaa lasoo dhigay. Loorarkii markaa lasoo dhigay, biyihii way sii socdaan leh. Marka waxaan dhahay, hooyo, biyihii waa wada socdaane, lamiyeeri soo gooy waa la gelinaa. Lamiyeeri aniga adeerkee waa gelin weyne. Haddana galaalaa laga soo maray, woo geli waa. Marka waxaan dhahay, aabo, bersi waxaa la iska sameynaa iska dhaaf, hooyo, qolka kalaa galeena, qolkaa lay suubinaa qadra, qol kale magalaaye. Hooyo, bax badiil ii keen. Badiilkii aan doonay, ilmihii waxaan saasaaray sariir. Badiilkii makaa keen, waxay tiri, horta qodoogiis ilmaha madaxa naga cunayaan, qolkaas joorada u firiya gili. Jooradigaan soo fidiya, aabahee waa soo baxay, wuxuu dhahay, tooshaara waaye, nal hala isii, bareeskaa inuu dabka kacaa ka cabsanaa, waa damina. Waa la damiyey. Moobeelka marka usoo baxay, ilmihii jiifka usoo firaasha aa soo galaya iyo guriga waa soo dumay. Dhinacii hooyo fadhisi iyo yariistii hal dhinac loo iskugu imaaday. Gurigii dhan waa isku dhex duma, hooyo hoosay gashay, lugaha lee ka muuqdaa. Ilmahan xataa meeshay ku dhex jireen, yariista bulukeeti lamiyeeri lama dhexdiisa kasoo dhex bixi. Taa iyadoo meesha kasoo baxaysa bulukeetiyaa sanka ka gaaray, waa kasoo bixinay ilmihii dhan. Todoba cunugaa meesha kasoo bixinay, hal cunug yariis iyo hooyadeena ku maqan. Hadda waa lasoo bixiyay, alxamdulilah. Gurigiina saasoo udunshan oo isku burbura. Ilaahay naxariis janna Allah naga siiyo hooyadeena. Yariista walaasheedaana dhashay oo naga yar, ayadaa dhashay. Alxamdulilah, haddana Ilaaha ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa walaalkeeda.
Sidee looga soo saaray dhismaha burbura hooyo?
Darasaa la isku wacay, daraskii aa imaadeen. Bulukeetii hooyo waa laga qaadi, waa lagu kor burburiyey. Bulukeetii waa lagu kor jijibiyey. Bulukeetii markaa la jijibiyey, haddana badiil lagu foogay, caradii haddana kasii hoos martay, silaciisa xariiraa loogu soo bixiyey. Alxamdulilah, haddana maadaamaa soo baxsan, Ilaaha ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa. Kole khadraa lay dhahaa, bacdigeesaa ku noolaa doonna ma ogni, laakiin Ilaaha qabnaa.
Ilaah u naxariista, anagana waa kaa tacsiideynaa.
Aamiin walaalkii, aamiin, aamiin.
Sidoo kale waxa uu geystay burbur qaar ka mid ah wadooyinka iyo dhismayaasha Muqdisho.
Nimco Rabbaani waa wax nagu dhacay kulley. Haddee waddooyinkuna waa iska saa aragtay u burbureen. Waddooyinkuna hadda meel la mara male, saa aragtaa naga daacada, saan aa arkaysa meel kasta u jabanta. Saameyntuna waa iska badan tahay. Dee qadar Allana waa in lagu kalsoonaada. Alxamdulilah, Ilaah nimcana siiyo waaye. Dhibka insha Allah waxaan lagu dhibtona laguma dheefsado insha Allah. Gaabintu way jirtaa, meel kasta si kastaba ha ku jiri karto, gaabidu way jirtaa. Gaabinay jirta, way muuqataaba. Waa wax waa waxdii waa macnaha wax la geli, wax gunta la geli way ka weyn. Marka waa jirta, ujeedaa adiga, xilligan cid soo gurmata malaha, ujeedaa artikaan. Wallahi hadda niyo baaxad aan saas leeyahay bini aadam wax ka qaban kara way dhaaftay xilligan saan qiyaasi karo. Qadar Allo ka weynaa imaado oo baaxad oo wax laga qiyaasi karo way dhaaftaba. Way jir, ha aniga kale taas way jirtaa, laakiin inkastoo aanan kusii dheeran karin oo war weyn, way jirtaa ha.
Halkan cunugaa laga bixiyey hal 4 saac ku dhacay bal.
Wallahi qiyaastii meeshaan anu leeyahay qof meyda ma lagu suurta xataa ma ahayn, araggee lagu arka ma ahayn, suurtagal xataa meel ay ahaan karta ma ahayn. Marka waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Mar maasanta.
Biyaha soo qaaday oo in soo galay. Marka waxaa waaye habartiisaana waday, habartiisoo ka soo fagtay biyaha. Haa, xalayaa soo qaaday biyaha. Ilaa 4 saac saakay, 3 saac bar ilaa meesha ku jiro. Aniga goobjoog ah, habartiis isku xaafadaan aan oo degan yahay wiilka Kaawagada oo degan yahay. May, biyaha waxaa ka soo qaaday laami yaraha oo laamiga sooba oo u goynay xaafaddeena u socdeen. Waxaa aragnay wallahi meed soo meedaa soo bixinay. Dowladdana gurmud kama helan. Anaga shacab ahaan aa gurmud aa samaynay, wax gurmud nooma samaynan. Anagaa laamigii jibinay, anagaana soo baxsanay wiilka. Wax soo gaari ma laha. Waxaa waay hataa cagafta anagaa qabsanay, anagaa soo qabsanay. Qof oo gurmud wax gurmud ma helan.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.